Dagaalkii waa sii darsaday, wuxuuna ka sii darsaday qolyihii maaragtay calamada waday, oo maalinta calanka gaalada waxaa loo xil saaray qoladii maarata reer Bani Cabdidaar baa loo xil saaray in ay calanka qaadaan. Markii la dilay ninkii calanka maaragtay u siday oo ahaa Dalxa bin Abi Dalxa, yaa calankii waxaa qaaday walaalkii oo ahaa Shayba Cuthmaan bin Abi Dalxa ninkii loodhan jiray. Dagaalkiina waa sii darsaday isagoo heesaya oona maaragtay maanta waxaa xaq u leh inuu calanka qaado qolyihii reer maaragtay reer Bani Cabdidaar. Waxaa u soo baxay Xamsa bin Cabdilmutalib, markaasuu ku dhuftay oo dhulku dhigay, halkaasuu ku dilay. Marka calankii gaalada waxaa qaaday ninkii la odhan jiray Abu Sacd bin Abi Dalxa qaaday. Ahey, waxaa u soo baxay Sacd bin Abi Waqaas, ilaahay raali ka noqdee, isaguna dhulkuu dhigay. Waxaa markaa calankii qaaday Masaafic binu Dalxa bin Abi Dalxa ninkii la odhan jiray. Waxaa u soo baxay Caasim bin Thaabit, ilaahay raali ka noqdee, isna dhulkuu dhigay. Waxaa markaa calankii qaaday ninkii la odhan jiray Kilaab bin Abi Dalxa bin Abi Dalxa qaaday. Waxaa u soo baxay Zubayr bin Cawaam, ilaahay raali ka noqdee, oo dhulkuu dhigay. Waxaa calankii qaaday Jalaas bin Abi Dalxa bin Abi Dalxa. Waxaa u soo baxay Dalxa bin Cabdilaahi, ilaahay raali ka noqde, oo dhulkuu dhigay. Lixdaa meeshaa dhulka la dhigay ee gaalada waxay ahaayeen isku hal guri bay ahaayeen, oo waxay ahaayeen reer Bani Cabdidaar bay kulligood ahaayeen. Calankii waxaa qaaday Ardaad binu Sharxabiil baa qaaday. Waxaa u soo baxay Cali bin Abi Taalib, ilaahay raali ka noqde, oo dhulkuu dhigay. Waxaa calankii qaaday Shariix binu maaragtay Qaarid. Waxaa u soo baxay Qasmaan ninkii la odhan jiray oo dhulkuu dhigay. Qasmaan ninkaa la odhan jiray wuxuu ahaa nin munaafiqa oo muslimiinta uu la dagaal galay, laakiin wuxuu la dagaal galay tolnimo ahaan ee islaamnimo ahaan ulama dagaalgelin. Calankii markaa waxaa qaaday Abu Zayd Camar bin Cabdimunaaf baa qaaday. Waxaa u soo baxay Qasmaan, halkaasna uu ku dilay. Haddana calankii waxaa u soo baxay wiiluu dhalay Sharxabiib bin Cabdihaashim, halkaana waxaa ku dilay Qasmaan baa ku dilay. 10-kaa goobta dagaalka la dhigay waxay ahaayeen kulligood reer Bani Cabdidaar bay ahaayeen, oo kulligoodna waxay ahaayeen calanwadayaashii bay ahaayeen. Waxaa markaa calankii u soo baxo oo qaaday wiil ay lahaayeen oo xabashi ah oo magaciisa leeya Sawaab. Wiilkaasaa qaaday. Halkaa dagaal xun baa ka dhacay. Markii dambe wiilkii dhaawac xun baa soo gaadhay. Calankii wuxuu ku duubay luquntuu ku duubay suusa dhulka ugu dhicin. Markaasaa macaa luquntiisa la isku gooye. Calankii marka dhulku ku dhacay calankii gaalada. Niyada muslimiinta mooraalkoodu aad buu u sarreeyey. Gaaladana dee jabkaasaa ku dhacayoo 10-kii maarata calanwayaashu ahaaba goobtii dagaalkaa la dhigay. Waxaa maalintaa maarata goobta waxdara ka dhigay ninkii loo dee maaragtay Dajaana oo ahaa nin geesi ah. Marka wuxuu qaaday seeftii nebigu u qaatay. Markaasu wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, maanta xaqeeda anaa marinhaya." Kaasuu la dhex qaaday oo wax badan ka dilay. Asxaabta Ilaahay raali ka noqdee dagaalka bay u kala baratami jireen. Aahey, si nin walba markaa uu shahiiday halkaas oo guushan ay u soo hoyato muslimiinta. Zubayr bin Cawaam baa wuxuu leeyahay: nebigaa waxaan weydiiyey calayh salaatu wasalaam seeftiisa, markaasuu ii diidey oo wuxuu siiyey Abaadajaanuu siiyey. Markaan waxaan is idhi, aduu waxaa tahay wiilkii Safiya dhashay ee eedadii dhashay, Qurayshna waa tahay, adigana uga soo horreeyey oo weydiistay, nabigu muxuu kugu diiday? Su-aashaan is weydiinaya buu yidhi. Markaasaan is idhi buu yidhi, balaa iska sugta adna. Abudajaana maarata goobtaas wacdaruu ka dhigay, aahay, oo aad iyo aad buu maaragtay u dagaalamay, isagoo xataa markaa heesaya, oo waxaa ka mid aha isagoo leh: "Anigu maaragtay safka gadaal kama galee, dagaalka safka horaan ka galaa, aahay, seeftana xaqeedii baan siiyaa." Hadala caynkaasoo kale yuu ku heesay. Abaadajaana wuxuu leeyahay: anoo dagaalkii ku dhex jira yaa waxaan u baaciyey seeftii, qof baan u faaciyey. Markaasa waxaan ogaaday inay tahay qof dumar ah. Marka waxaan u diiday buu yidhi nabiga maarata calayhi salaatu wasalaam seeftiisii inaan qof dumara ku dhufto yaan u diidayoo kor baan uga qaaday, kuma dhufanina. Naagtaas waxay ahayd Naagihii Qureysheed ee dagaalka maalintaas maaragtay raggooda dhiirigelinhayey, naagtii madax u ahayd oo waxay ahayd Hinde bin Cutbay ahayd. Zubayr bin Cawaama wuxuu leeyahay, raali ka noqdee, waxaan arkay Abaadajaano oo seeftiisii madaxa maaragtay kaga keenay Hinde binu Cutba, markaasuu kor uga qaaday kumuusa dhufanine. Waxaa kaloo goobtaa waxdara ka dhigay maaragtay maalintaas Xamse bin Cabdilmutalib baa ka dhigay. Hadda waxaan soo qaadahaynaa dhimashadii maaragtay Xamse bin Cabdilmutalib baan soo qaadahaynaa. Xamse ninkii dilayaa wuxuu leeyahay, anu waxaan ahaa magacaygu Waxshi bin Xarbi baan ahaa buuhi. Waxaan addoon u ahaa buuhi maaragtay Jubayr bin Mudcam baan addoon u ahaa. Adeerkii buu idhi Cadiimata binu Cadiya ninkii odhan jiray yaa maalintii Beder la dilay buu yidhi ninkaas. Jubayr baa wuxuu yidhi buu idhi, haddii aad disho Xamse ahay oo Maxamed adeerkiia, aduu xor baa tahay buui. Markaa mar haddaad ninkaa disho xor baa tahay buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi maaragtay toogta iyo fallaadha iyo waranka iyo waxaasoo dhan aad baan u aqaanay buu yidhi qaabka loo rido. Meesha aan shiishana lama gafi jirin buu yidhi. Goobtii dagaalka waxaan ka deediyey buu yidhi Xamsa, ishaydaa ku dhacday buu yidhi isagoo maarata aad u dagaalamaya. Wuxuu yidhi waxaan u soo dhuuntaba oo u soo maarata kolba dhinac ka maraba, markaan u soo dhowaaday oo aan ka bogtay shiishka yaa halkaa ku gamay buu yidhi. Halkaasaan ku dilay buu yidhi maarata Xamse. Waxshi waa soo islaamay dagaalkii maarata Daa'if ka bacdi yuu soo islaamay. Wuxuuna halkaa ku dilay Musaylimat alkadaab buu ku dilay oo nabadnimo sheegtay. Ay dagaalkii Yarmuukna wuu ka qayb galay ee Roomaanka lagula dagaalamayey. Waxshibaa waxaa laga wariyey wuxuu yidhi, aniga ninkii maxay ahayd dadka u khayr badnaa dadki ninkii ka mid ahaana oo khayrka ahaa lahaana gacantaydaan ku dilay, oo waa Xamse weeyaan binu Cabdilmudalib. Ninkii dadka u shar badnaana gacantaydaan ku dilay, oo waa Musaylimat alkadaab oo nabadnimo sheegtay. Inkastoo muslimiinta khasaare xoogli uu soo gaadhay oo dilkaas maaragtay Xamse khasaare weyn uu ku ahaa, haddana maaragtay goobta dagaalka iyagaa gacanta ku hayay. Maalintaa waxaa aad u dagaalamay, Ilaahay raalle ka noqdee, saxaabada soo socota oo uu ka mid ahaa Abubakr Sidiiq, Ilaahay raalle ka noqde, Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalle ka noqdo, Cali, Ilaahay raalle ka noqdo, Zubayr bin Cawaam, Ilaahay raalle ka noqdo, Muscab bin Camir, Ilaahay raalle ka noqdo, Dalxa binu Cabdullaahi, Ilaahay raalle ka noqdo, Cabdullaahi binu Jaxash, Ilaahay raalle ka noqdo, Sacd binu Mucaad, Ilaahay raalle ka noqdo, Sacd binu Cibaada, Ilaahay raalle ka noqdo, iyo Sacd binu Rabic, Ilaahay raalle ka noqdo, iyo Anus binu Nadar, Ilaahay raalle ka noqdo, iyo rag kaloo la mid ah oo goobtaa wacdaan ka suubiyey. Fardihii Khaalid bin Waliid oo maalintaa gaalada la jiray yaa wuxuu docay dhabarjiyo inuu ku sameeya maarata ciidankii Nabiga aleyh isalaatu wasalaam, laakiin arrintaa uma suuroobin oo raggii meesha la dhigay yaa saddexdii kooroo maarata gadaal u celiyey. Gaaladii waxaa ku dhacay maarata jab baa ku dhacay. Waxay bilaabeen ciidankay iskuma bedelaan oo kii hore joogay ay gadaal keenaan, kii gadaal hore geeyaan, kii midigta ay dhinaca bidixa geeyaan, kii dhinaca bidixa dhinaca midigta ay geeyaan. Saasay keen inay isku bedelaan. Inkastoo Quraysh ay isku dayday inay ku samayso weerar celin ciidamada muslimiinta, haddana way kari waayeen. Himadoodii baa baabaday. Xitaa waxay awoodi kari waayeen calankoodii maarata dhul ku dhacay inay qaadaan oo nin kale loo dhiibo. Waxay bilaabeen duwagurashay bilaabeen. Waxyaalahay ku taamayeen oo ay lahaayeen waxaanu soo ceshahaynaa maarata wixii Beder naga gaadhay yaaba halkaa ku baaba'ay. Beentii iyo gebgebtii yaa dhammaatay. Hadda waxaan soo qaadaynaa maarata khaladkii u weynaa oo ay galeen qolada reer Ramaad oo loo qaybiyey inaan dhabarjebin lagu suubin ciidamada maarata muslimiinta. Khaladka ay galeen yaan haddana soo qaadaynaa guruubkaasu, iyagoo ciidamada muslimiintu maaragtay ay guul ka soo hoyeen dagaalkaas oo uusan ka yarayn kii Beder, yaa waxaa dhacay khalad ay galeen qoladii maarata reer Ramaad ee meesha loo qaybiyey. Khaladkaas in uu maaragtay ku riday jab ciidamadii maaragtay muslimiinta. Waynankii soo sheegnay amarkii cuslaa ee amarkii dagaalka ahaa ee nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam Qolyahaas maaragtay in ayna meeshooda ka soo dhaqaaqin, haa, oo ay waa halkaas maaragtay buurtaas ay joogaan, xitaa haddii nala jebiyey buu Nebigu alay salatu wasalaam ama aanu guulaysanno, idinku amar la'aan ha soo dhaqaaqina. Amarkaasaa la siiyey. Laakiin markay asle arkeen gaaladii oo jabtay oo muslimiintii ay qaybsanayaan maaragtay khanaa'imtii gaalada, yaa waxaa ka qaalib noqday adduunye jacayl nimankaas. Markaase waxay siiyeen, war meesha maxaana dhigay? Kaalay khaniimad annakuna dhinaca aan ka qabsanne, wax ka boobne. Laakiin ninkii madaxdu ahaa oo ahaa Cabdullaahi binu Jubayr wuxuu yidhi, war miyaad halmaanteen amarkii nabiga caleyh isalaatu wasalaam oo uu yidhi meesha ha ka soo dhaqaaqina? Qolada gaadhka ka ahayd halkaas waxaa ka soo dhaqaaqay 40 nin baa ka soo dhaqaaqay oo soo codleeyey meeshii iyo waajibkii la siiyey si markaas uga qayb galaan khanaa'imtaas. Halkaa waxaa ku hadhay baa la yidhi 9 iyo taliyahoodii maarti oo aynu soo sheegnay oo ahaa Cabdullaahi binu Jubayr. 10kaas iyagu waxay dhaheen, amarkii nebigu siiyey alayh isalaatu wasalaam ma jebinayno, halkanagaan joogaynaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa Khaalid bin Waliid oo ka faa'iidaystay fikradda iyo qorshahaas, haa, oo isla markaa xeel dagaal ku dhaqaaqay. Khaalid bin Waliid yaa weerar ku soo qaaday meeshii ay joogeen Cabdullaahi bin Jubayr iyo saxaabadiisii. Halkaasay kaga takhalluseen. 10 nin bay ahaayeen leene. Kolkay halkaa kaga takhalluseen yay dhabarjiin ku suubiyeen ciidamada muslimiinta. Gaaladii sii jabtay waxay u arkeen waxaa meesha ka dhacaya, dib bay u soo ururseen si dhaqsa ah. Naaga la odhan jiray maaragtay Camro binu Calqamana waxayba la boodday calankii gaalada iyo kor u qaaday, calankaas oo dhulka gelgelinhayay. Aragta calankiiba yay kor u qaaday, way warfisay, way qaylisay, warku soo noqdaay war. Yacni naagtaasu aad bay u dhiirigelisay. Gaaladii way soo noqdeen isla si dhaqsaa. Muslimiintii hore iyo gadaal baa lagaga yimidba. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay nabiga caleyh isalaatu wasalaam go'aankuu qaatay arrintaas, mowqifka adag halkuu marayo. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam waxaa ku hadhay koox 9 ka kooban oo asxaabadiisii ah. 7 waxay ahaayeen ree Ansaar bay ahaayeen, labana waxay ahaayeen reer Quraysh. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam markuu xaaladdii arkay, waxaa markaa hortiisa yaalay laba arrimood. Arrinta koowaad, in uu badbaadiyo naftiisa iyo saxaabada naftooda sagaalka ah oo ay meel goda ku dhuntaan oo ciidankaa hareeraysan ay faraha ka qaadaan. Midda labaad, in uu weerar celin sameeyo oo raggiisa u wacdo oo uu kulmiyo oo markaas ay is ururiyaan oo qaab dagaal isu diyaariyaan, qaab dagaal ay isu diyaariyaan. Markaas labada arrimood yaa nabiga la gudboon alayh isalaatu wasalaam. Marka nabiga geesinimadiisii iyo dagaalnimadiisii wuxuu qaatay taa dambe. Wuu dhawaaqay, addoommadii Ilaahayow, addoommadii Ilaahayow, asxaabtii ku dhawaaqay iyagoo xataa la maqlayo. Raggiisii buu urursaday, dib bay isugu soo gurteen, markaasuu ciidankiisii ururiyey. Xaaladda muslimiinta haddaan markaas maalintaas aynu wax yar soo koro cararno, way kala beebeeqeen muslimiintu. Qolo dagaalka wayba ka baxday oo Madiina aadeyba, qaarna buurta korkeediiba aadeen. Si xun bay u kala firdheen oo xitaa ay dhici karto qaarba qaar ka mida inay xataa dhexdooda iyagu is dileen. Markaasa waxaa la shaaciyey nebigii waa la dilay caleyh isalaatu wasalaam. Markay arrintaa maqleen, mooraalkoodii yo aad hoos ugu dhacay. Qaar waxayba tuureen hubkii bay tuureen. Qaar waxay dhaheen, talow ma u tagnaa Cabdullaahi bin Ubaya oo munaafiqiinta madaxdooda ahaa, si markaas uu inooga gargaaro Abi Sufyaan oo nabadgelyada inoo siiyo? Kuwana waxay dhaheenba, nolol inooma sugnaanin, mar hadduu nabiga dhintay innakuna waa inaan raacno weeye. Ninkii loo jira Thaabit binu Daxdaax yaa qoomkiisii u wacay oo wuxuu yidhi, ansaareey, haddii Maxamed la dilay, Ilaahay waa xayi, waa ma dhinte, ee diintiina u dagaalama, Ilaahay wuu idiin gargaarayaay.
Muslimiintii markaa dambe way soo urursadeen, mooraalkoodii kor buu u kacay. Waxaa la yidhi nabigii madhi waa nool yahay, arrintii waa la beeniyey. Markaasee mooraalkoodii sii siyaaday. Waxaa jirtay qolo saddexaad oo muslimiinta ka mid ah oo nabiga aad iyo aad maaragtay iyagu yacni u ilaalinhayey, si gaarna isha ugu hayey, nabigana gudaha soo gashaday, oo waxay ahaayeen Sayidina Abubakr Sidiiq, ilahay raalli ka noqdee, iyo Sayidina Cumar, ilahay raalli ka noqdee, iyo Cali ba Abi Taalib iyo qolyo kale, kuwaasoo xitaa wixii maaragtay lasoo gababa nebiga iskaga dhigay calayh isalaatu wasalaam. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markay ku hadheen sagaalkaa qof, nebigu xitaa kor buu u dhawaaqay oo uu leeyahay maaragtay waa anigii, waa anigii. Ilaa ay ka maqleen gaaladu xitaa ay soo hujuumeen oo markaas sitee loo qabtay. Xadiidkii Muslim oo Anas bin Maalik uu warinayo, ilahay raalli ka noqdee, wuxuu idhi maalintii Uxud nebigu waxaa ku hadhay 7 reer Ansaara iyo 2 reer Quraysha. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi yaa jannada rafiiq iiga noqon iila noqonhaya oo u baxaya? Nin baa soo baxay reer Ansaar tahay, wuu dagaalamay, waa la dilay. Ilaa halkaas sagaalkoodii 7 lagu dilay. Haddana waxaan soo qaadanaynaa saacaddii ugu darreed nebiga noloshiisa calayh isalaatu wasalaam. Saxaabaddii nebiga la joogtay ee sagaalka ahayd, toddobadii reer Ansaar baa la dilay. Waxaa ku soo hadhay labadii reer Quraysh. Labadaa reer Quraysh oo kale ahaa Dalxa bin Cubaydillaah iyo Sacdi bin Abi Waqaas, ilahay raali ka noqdee. Waxay ahayd baa layidhi saacaddii ugu darnayd nabiga noloshiisa calayh isalaatu wasalaam, oo gaaladana waxay u ahayd fursa dahabiya u ahayd. Nabiga calayh isalaatu wasalaam maalinta waxaa soo gaadhay dhaawac baa soo gaadhay, khaasa maaragtay dhooshiisa midig. Waxaa kaloo nabiga loo geystay calayh isalaatu wasalaam maalintaa dakharaa loo geystay. Inkastoo nabiga calayh isalaatu wasalaam dhibaatooyinka iyo dakharadaa loo geystay, haddana wuxuu odhan jiray ilaahow qoomkayga soo hanuuniyo u dembi dhaaf. Ma oge, waxba ma oge. Gaaladu waxay rabeen inay ka takhallusaan nabiga calayh isalaatu wasalaam, laakiin laba nin oo reer Quraysh ee Sacdi bin Abi Waqaas iyo Dalxa ibnu Cubaydillaah yaa la mari waayey, ilaahay raalli ka noqdeen. Waxay ahayn laba dagaalyahan, laba geesi bay ahaayeen. Nebiga wuxuu yidhi alayh salatu salaam maalintaa Sacdi bin Abi Waqaas wuxuu ku yidhi Sacdiyow rid, Sacdiyow rid buu yidhi, Sacdiyow rid, waxaan kugu furanayaa hooyada iyo aabbahay. Waxaa la yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam hooyadii aabbihii qof aan Sacdi ahayn kumuusan odhan waan kugu furanayaa. Waxaa kaloo goobta wacdar ka sameeyey Dalxa bin Cubaydillaah, ilaahay raalli ka noqdee. Dalxa meeshaa wuxuu ka sameeyey yacnii 11 dagaalyahan dagaal u dhigma yuu maalintaa meeshaa ka sameeyey, wacdaruu ka dhigay ilaa gacanta uu dhaawac ka soo gaadhay, farina ay ka goday. Markaasuu Dalxa wuxuu yidhi waa wanaag. Nebiga wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam hadduu odhan lahaa bismillaahi malaa'igtaaba qaadi lahayd dadka u jeeda. Waxaa la yidhi Dalxa bin Cubaydillaah dhaawacii soo gaadhay dagaalkii Uxud wuxuu dhannaa 39 ama 35 yuu dhannaa baa la yidhi. Ilaa ay xitaa maaragtay laba farood ay meeshaas uu ku beelay oo ahayd fardhaxada iyo farmurugsatada labadaas. Nebiga wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam qofkii raba inuu arko nin shahiida oo dhulka ku socdow waxaad fiirisaa Dalxa bin Cubaydillaah fiiri buu yidhi, ow kama qaala calayh isalaatu wasalaam. Sayidina Abubakar, ilaahay raali ka noqde, yaa beyt shicira wuxuu u tirinayaa Dalxa oo uu leeyahay Dalxa bin Cubaydillaahi ow waxaa kuu waajibay janna ku waajibtay. Sacdi baa wuxuu leeyahay, ilaahay raali ka noqde, waxaan arkay maalintii Uxud laba nin oo dhar cadcad qabta oo nabiga maaragtay yacni la jira oo horena aanan u arag gadaalna aanan u arag. Riwaayad kale waxay ahayd waxay ahaayeen Jibriil iyo Mikaa'il bay ahaayeen. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay muslimiintii oo nabiga maaragtay hareerihiisa ku soo kulmay. Muslimiintu waxay ku soo urureen nabiga hareerihiisa alayh isalaatu wasalaam si ay isaga dhigaan waxyaalaha lagu soo gamayo ay u difaacaan.
Dadkaa dhaqsa soo gaadhay waxaa ka mid ahaa Abubakar Sidiiq, ilahi raalli ka noqdee. Nebiga waxaa kaloo degdeg u soo gaadhay calayh salaatu wasalaam geesiyaasha muslimiinta oo ay ka mid yihiin Abu Dajaana, Muscab binu Camiir, Cali bin Abi Taalib, Sahl bin maarata Xaniif, Cumar bin Abi Taalib iyo rag kale ilahay raalli ka noqdee.